Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu xaqana sulusi. Alxaqiiqa, qolyihii fadhi ku dirirka ahaa, qolyihii geela ku qalaayay Hodon iyo dabka hoostiisa, qolyihii ka hadli jiray ama taageersanaa nimankii Gasiire ku shiri jiray ee la baxay Badbaado Qaran, laakiin anigu aan u aqaano Hoog Qaran, war baa ka soo baxay. Waxay yidhaahdeen Cali Daacun waa khawaaliijta. Wooy, nafaynu ku doonay kuwaa, war nafeey ku doonay kuwaa. Kolkaan dhuuxayoo dersay, waxaan ogaaday waxay iskaga kay difaaci karayaan inaanay hayn. Mucaaradba maahay. Nin dawlad doonayaa mucaaradba baa meeshaasay la martay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doodaha yaalla miiska suuqu waa badan yihiin. Dhowr nooc bay kala yihiin. Anigu haddii aan nooca aanahay sheego, anigu waxaan ahay nin runta sheega. Waroy, ninna uga habran maayo. Nin aan u dabranahayna ma jiro. Nin odhanaya Cali Daacun waa garabkayga, warwallaanu u jirin oo billaanu u jirin oo tollaanu u jirin. Doodaydu waxay tahay, dowlad baa dhalatay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka madaxweyne ah, prime ministerna Xamsaa ka ah. Waxaan rabaa qaran dhaama qarankii dumay. War waa taa doodaydu. Waxaan rabaa qaran iigu soo dara aan iiga sii darin. Isku soo wada duubo, qaran dhaama kii dumay. War aniga doodaydii waa taa. Ama khawaarij igu sheeg, ama Shabaab igu sheeg, ama shaydaan igu sheeg, waa hawl adiga kuu taalla. Waray, qodobkaa intaasaan nimankaa fadhi ku-dirirka ah iyo nimankaa taageersan Xasan Sheekh, amba waa taageersanoo waa madaxweynahaygii, warintaa iga gaarsiiya. Alxaqiiqa, nin weyn baan ahayo, guyaal badan baan soo joogo. Kacaankii kolkuu sii dumaayey waxaa bilowday erey la yidhaahdo kacaandi. Suuqa baa laga soo qabsanayaa. War ka daaye, war ka daaye. Niman reer Ceerigaabo ah oo nin la yidhahdo Boos Miroo Hargeysa jooga oo ay Farmaajo isku iskuul ahaayeen iyo Ismaaciil Xaaji Nuurka maayirkaabaa iiga maraga wixii hadda nool. Waxaan idhi, war ninka Ceerigaaba jooga iyo ninka Wajaale joogaa isma yaqaaniina, ka daaya, waa kacaandiid. Xidha baa la yidhi Cali Daacun. 2 sanaa soo leefay oo jeela. Hadda dowladdii Xasan Sheikh ee aynu wax ka sugaynay waxay nagala dhammaan weyday. Hebel waa khawaaliijta, hebel waa keer, hebel waa kacaandiid, hebel waa hebel, hebel waa hebel. Macnaheedu waxa weeye.
Waa fashilannay, laakiin fashilkoodii bay Cali Daacuun dhakada ka saarayaan. Wardee kama saari kartaan. Cali Daacuun idinka hadal badan, idinka aragti dheer, idinka aragti fog, idinka run sheegsan, idinka xaqiiqsan, idinka dowlad jecel. Nin waxba rababa maaha. Nimaan waxba rabin baad rabtaan inaad cambaaraysaan. Waray, qodobkaana iga gaadhsiiya looma ooyaanka. Yaa loo gubtay? Geed baa Hargeysa ku yiil. Ninkii markhaati beenaale doonaya, dhowr nin baa geedka soo fadhiisan jirtay. Markaasuu u tegi jiray, odhan jiray: "Markhaatigaa ii fur, lacagtaana qaado." Geedkii baa gubtay. Waxba hadda anigu magacaabi maayo, magacooda ku fali maayo, laakiin yaa loo gubtaa baa dowladdan ku fara badan. Inkaan idinku dhacday qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan arkay iyagoo Cali Geeddi hero ku sheegaya, hero. Shalayna maxay lahaayeen? Farmaajuu dabadhilifu yahay. Waa dad aan aragti lahayn. Waa halkaa maxaan cunaa iyo qabiil. Sacuudigaan ku arkay oo ay ka buuxaan, Xamar baan ku arkay oo ay ka buuxaan noocaasi, meel walba waa ku arkay nooc waxaas ah. Waxaasi ma aha wax dowlad raba, waa hunguri iyo qabiil iyo markhaati beenaale iyo qof waxaanu ahayn ay ku sheegaan. Waray, qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ID-ga Farmaajo markuu xilka wareejinayey, Xasan Sheekh buu ku wareejiyey. Wuu bilaabay, wuu ku mahadsan yahayna Xasan Sheekh hadduu dhammaystiro. Waxay dusha ka saareen bilowgii iyo dhammaadkii iyo fekerkii. Waxay yidhi Xasan Sheekh baale. Xataa ma xishoonayaanoo telefoonku inuu taariikh ururiyo oo bini aadan ururiyaa taariikhda ay jiraan war ma garanayaan. War nimana kale waa nimankii aan jasiiro ku ogaa. Waxa ka hooseeyaana waa waxa xilka hadda loo dhiibay. Wax kastaba ha ahaadee, qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dowlad baan rabaa, waan taageersanahay dowladnimada. Maxaa yeelay nin qabiil leh ayaan dowlad rabin, nin hub dhashiikayaala haysta baan dowlad rabin. War anigu dee mooryaan miihi. Anigu waxaan ahay qof xaqiiqada ku hadla, muxallal siyaasi baan ahay. Haddaad fashilanteen dee ha nagula soo galgalanina. Marmar bay waxay yidhaahdaan Farmaajaa kuwaa dabada ka wada. Waa Farmaajo seexday oo aan cidiba war u hayn, oo isagu cid war u hayn. Annagu dadka quluubtooda ma annagaa Farmaajo gelinnay? Aniga iga Cali Daacuuna, wallaahi bilaahi tallaahi, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe haddaanay la dagaalamin, anaa la dagaalami lahaa. Markaasi waxay ku odhanayaan Farmaaja hobdheel ka bixin jiray gurigiinba. Iminkana waxay yidhaahdaan Xasan Sheikh baa jasiiro ka bi'iya gurigiinba. Waa ummad aan istaahilin dowladnimada, waa ummad waxay xaddo u taagan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh, waad nasiib daran tahay. Waxaa kugula jira xaydaanka madaxtooyada, kolka laga reebo ra'iisul wasaaraha, kulligood way kaa shaqaysanayaan, kulligood been bay kuu sheegayaan, kulligood dadkay kugu dirayaan.
Waxna kuu qaban maayaan, adigaana doortay. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba.